Maxaa keenaya inaa intaa fadhiisatid aa ka oysid? Because ooyinta ooyinka weynaa la dhahaa, mogtahay? That particular point waxa ka ooyinsiinaysa most of the time waxaa waaye wax kale oo ka weynaa soo martay, oo maanta waxaa laga yaabaa inaa u oysid qofaa ku salaami diiday.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.
Hagaag, maasha Allah, cilmigaaga Allah hadna kuu barkay, bulshada Soomaalida iyo bulshada kaleba Allah ku anfaco. Aan u imaano arrimaha maanta barnaamijka aan kaga hadlayno ee depressionka. Depressionka horta sharaxaad ama macno sax oo Soomaali ma loo heli kara? Ma muxuu yahay horta? Ma muruga, niyadjab, maxaan ku macnayn karnaa?
Horta depression waxaa la socdaa cudurro la dhaho mood disorders. Horta psychology ahaan and generally biniaadanka maaragtay waqtina farxadaa soo marta, waqtina murugaa soo marta. Oo waxaa waaye biniaadanka balancegiisa dhan waa ku noolyahay, waa saas, ma ogtahay? Maalina waa ku farxad, maalina waa ku murugo. Mood disorderska waxaa la dhahaa qofka farxad kasta iyo maaragtay hadaf kasta ee ka gaarto nolosheeda, nolosha macaankeeda ma arkayso. Waxay kasba yani wuxuu Ilaahay siiyey farxad ma u siinayaan sidii loo rabay ama sidii uu Ilaahay u siiyey ma u arkayso. Aragtida qofka maxay noqonaysaa? Aragti kadib Aragtida isbedeleysaa.
Isbedeli.
Aragtida inay isbedeshana wax badan ay keenaan. Depression markii la dhaho, depression ahaan, depression waxaa dhahnaa siyaalo badanaa loo fasiraa: murugo, niyad jab badan. Hadda beryahan cilmi baaritaanka la sameeyey, niyad jabna waa maxaa dhahdaa ka mental maxaa dhahdaa disorder ka gooniya murugo. But wixii way u nisbataan kulligood depression waxa keeno, there are factors oo ku contribute gareeyaan qofka inay noqoto murugo gasho, xaalad muruga oo constant ah ay ka baxaynin inay gasho.
Waa gartay. Aan u imaana markaa waxyaabaha qofka farxadda ka qaadaya ee u keeni karo inuu murugoodo. Waxaa kuwa ugu waaweyn oo ugu khatarta badan aan ka bilaabno horta, maxay kala yihiin?
Horta biniaadanka murugada waxaa waaye way la socotaa oo waxaa waaye adduun waaye maaragtay Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay waa nila imtixaama, imtixaanka wuu jiraa. Taas horta maxaa waaye tu oo anaka dha qof kastoo muslin ah oo mu'min ah nolosheeda ka mid ah. Asbaabada murugaha keenayaan horta waxyaalaha la dhahaa jiraan genetical, wax dhaxal oo dhaxalgal ahoo siifaha jiraan. Researchada hadda la sameeyeyna waxay leeyihiin waxaan murugada keeno waa chemical imbalances in the body, chemicalyada maskaxda ku jiraan oo kala hoos maraan oo waxyaalo kale marna siifay ku yimaadaan. Marka qofka siifkeeda hadduu ku jiro, that is why marka qofki marka laga qaadayo historygeeda, markaa psychology kasta oo qof oo cilmi nafsiga hor fadhiisatid, medical history lagu weydiinaa, hooyada iyo aabaha iyo iyada qof qabi jirta ma jirtaa lagu leeyahay. Maxaa dhahdaa waxa hadda aa maraysid. Most of the time actually waxaa cajiib ah wixii anaka Soomaali mar hore la dhihi jiray qof hore way isku dardarsantay ama qofkii way waalatay, waa un cuduradan cilmi nafsiga hadda magaca yeesheen waaye. Number two, waxaa iska jiraan grief waxa la dhahay, qofka qofaa ka dhimanayso, qof oo nolosheeda ka mid ah, hadday rabto hooyo ha noqoto, aaba ha noqoto, cunug ha noqdo, xaas ama maaragtay waxaa la dhahaa Xaaji ha noqoto, qofka nolosheeda ama saaxiib.
Xaaji.
Actually saaxiibaha xataa effect weyn dadka noloyaashooda ku leeyihiin. Dhimasho horta waa one of it, qofka ka dhimato, musiibo kusoo gaarto oo financial ah, maxaa dhahdaa dhaawacyada oo financialka ah, maanta khasaaro weyn aa kusoo gaartay ama khasaare yar bad adiga ku weyn, waxaa jeceshaha aa weysay maaragtay in terms of business ama xafiisa kaa xirmay, nolol maalmeedkaagaa kasba weysay. Maanta waxaa leedahay aniga Suleymaan cideyda intaa uga keena ma aragtay waxay quudato ama beri intay uga imaanayaan, uncertainties, ma hubtid beri shaqa ma helay ma helaysid. Prolonged period qofka hadday ku jirto, waxaa la dhahaa waxyaalahan uncertaintieska la dhaho, qofka waxay noqohay niyadjabaa soo gaarayo. Niyadjabka markuu kusoo gaaro qofba sidii loola tacaamuli lahaa waxaa la dhahaya adaptation, qofka se ula qabsanaysaa isbedelka nolosheeda soo gaaray. Adiga ahaan haddaa tahay qof maaragtay nafsadaada, we say personality differences jiraan. Qofba qofna waxay jirtaa markuu dhibka soo gaaro Dadkay la fadhiisataa, way la tashataa. Qofna markay dhibabka soo gaaraan way aamustaa oo keligeeda meel fadhiisataa. Anaka Soomaali haddaan ahaa, mahmaha jirta la dhaho, "Waxaa qarsata way ku qarsadaan." Waxaa la fadhiisatid kaligaa oo meel la fadhiisatid, qof ummadina kaama warhayaan, oo haddaa maanta aamusta horteeda soo fadhiisatid, ma ogaa kari waxa dhib oo ku haysto. And apart from personality disorders, waxaa jiraan ECEs wax la dhahayo, early childhood traumas. Cunuga markuu soo korayo and especially markuu jiro let's say 0 to 6 years inta udhexayso, cunugan barbaarintiisa ma la saxay mase cunuga qaylo badan, nolol adag, xataa duruufihii nolosha iska dhaaf adiga, waalidkii cunuga ma u rowneed horta? Because those early in cunuga intuu yaryahay saameyn weyn ay ku leedahay barbaarintiisa maskax ahaan. Cunugu muxuu u baahan yahay naxariis, daryeel u baahan yahay, inuu dareemo inuu, maaragtay, nolol constant haysto, inuu dareemo u baahan yahay security. Maanta hadday wax kusoo dhacaan, "Hooy, maxaa kugu soo dhacay? Aaba, maxaa kugu soo dhacay?" in la dhahayo u baahan yahay. Intii cunug haduu heli waayo oo canaan iyo kuleel badan, anaka society Soomaaliya nahay, ilmaha xoogaa waa la kululaya. Cunuga markaas 2 sano soo gaaro, ninkan nin weyn waayo la ama naagtan naag weyn waayo, but wixiina waa cunug until ay ka gaarayaan 6daas sano, ilaalin oo, ma aragtay, oo gaar ay u baahan yihiin.
Waa gartay, aad aad umahadsan tahay, si qurux badan waad noogu sharaxday. Si kaftan haddaa u dhaha, ani maanta waxaan qoyskaysi waan haystaa. Aan u imaano marka arrimahan faraha badan aad sheegtay oo keeni kara qofka inuu murugoodo ama farxaddii ay uu ka baxo uu haystay ama uu waayo. Ma kala khatar badan yihiin marka? Midda ka ma ka daran yihiin ama dhammaantooda isku saameyn ama isku dhibaato ay geysan karaan qofka, tusaale oo kale ka murugoonaya in qof uu ka geeriyooday ama dukaan uu ka gubtay ama xoolihiis, waqti adag ayaa hadda lagu jira, abaar oo kale lagu jira, xoolihii abaarta ay kaga dhamaadeen. Marka murugadan dhinacyadan kala duwan ka imaanaya ma isku saameyn ba?
Saameynta markii laga hadlo, saameyn horta aslan markii la dhaho waxaa waaye wax la dhaho shaqsiga see ula tacaashay ay ku xiran tahay. Ani adiga maanta waxaa laga yaabaa isku dhib inuuna qabsado, dhibki iyadoo saas tahay isku musiibo inayna soo gaarto. Let's say geelayaan nahay, geelkee kaa dhamaaday, anna way iga dhamaaday. Adiga saa ula la qabsigaaga iyo aniga la qabsigayga waa kala gooni. Waxayna ku xiran tahay arrimo badan oo, ma aragtay, qofka oo noloshiisa soo maray. Laga yaabay adiga musiibadan hadda ku gaaraysa kow in tii ugu koowaad inay kugu tahay, anigana waxyaalo dhacay, dhacdooyin badan oo isku xigxigo inay isoo gaareen oo tan ay tahay tii dhulkii la gasho. Laga yaabay adiga cunug ahaan markaas soo koreysay environmentga kusoo kortay environment oo, ma aragtay, jeceyl ah oo ma aragtay Naxariis leh kusoo kortay.
naxariis.
Aniga laga yaabay environment hooyo joogin amba aabo joogin amba environment, ma aragtay, labadii waalid hadday joogaan neglect, ma aragtay, daryeel la-aan jirtay inaa kusoo koray. Iyadoo intaas la fiiriyayo qofka nolosheeda waxyaalo badan oo hore usoo dhaceen ay ku xiran tahay musiibo, wixii musiibooyinka way dhacaan. Musiibooyinka la qabsigooda inay qofka la qabsa weysane inay daciif tahay ma ahan, inay iimaankeeda yaryahay ma ahan. Waxaa waaye dhaawacyada biniaadanka, dhaawacyada maskaxda gaarana waxay yihiin qofka hal mar, ma ogtahay, depression qof hal mar maba ku dhaco. Dhacdo waa kugu dhacayso, waa ka kabsee, waa ka socohe maskaxda, laakiin dhaawaca gaaray, dhaawaca maskaxda gaarana waxaa waaye cajiib, lama arko, lama taabto, lama aamino. Adiga maanta haddaa ku dhaho maskaxda chemicalska maskaxdaada ku jiraan way kala yaryihiin, way kugu adagtahay inaa aamintid. Haddaa ku dhaho laakiin maanta malaria qabtaa, qandhaa ku hayso, symptomska waa arkaynaa, mogtahay, waa mataqaysaa, lalabaa ku hayso, sariirtaa ku jirtaa, waa lagu caawinaa qofki. Laakiin maanta hadday soo dhul dhacdo amba musiibada ku dhacdo ee ka socweyso, annaga haddaana xaaleynahay qofkan iimaankiisa yar, ilaahaygiisa, maaragtay, kuma xirno ilaahay. Waxa cajiibkan waxaa waaye depression wax hadda bilowda ma ahan, wax oo, ma aragtay, even as, ma aragtay, diin ahaanne wax nagu cusub ma ahan. Actually, ma ogtahay, cilmi nafsiga markii la raadinayo anaka cilmigan secularka haddii laga taga xataa oo la aado cilmiga diinta ah, dadka ugu horeeyeen, the pioneers of cilmi nafsi, waxaa la dhahaa Caaisha radiallahu canha ahayd. Berigii nabiga oo jirnay, qabiilada Carabta horta waxay qabeen waxyaalo daawooyin badan oo cidka Cid meel kasta lagu keenayo. Iyada since ay qofkii daryeelaya ay ahayd, cilmi badan ay baratay, medical, ma aragtay, research badan ay ku sameysay intuu nabiga noolaay. Nabiga markuu dhintane waxay samey jirtay waxa la dhaho, what was it, dadka markii loo keeno ee qofka murugo hayso amba wax hayaan oo loo keeno, waxay u sameyn jirtay dish la dhaho saltina. Saltina was waxa laga hagaajiyey, anaka maxaa dhahnaa, qamadi, malab iyo caano laisku daray. Waxay dhihi jirtay murugada dadka ka bixina. So the first diagnosis of depression iyo murugo iyo inay jirto was maxay ka imaatay Sayidna Caaisha radi Allahu canha.
Waa gartay. Waxaa tiri dhibaatooyinkan murugada ay keenaan lama arko lamana taaban karo. Marka su-aashu waxay tahay, qofku inuu murugoonayo sidaan ku ogaan karnaa? Tusaale oo kale, dadka waa lasla shaqeeyaa ama magaalada ayaa lagu kulmi karaa. Qofka maanta aad la kulantay, aad la joogto, ama saaxiibkaaga, waqti kooban unbaa lasla jooga, inta badan qof walba wuu kala mashquulsan yahay. Maalinka la kulmo ama daqiiqadaha qofka aad la fadhido, ma la ogaan karaa qofkan wuu murugoonaya ama dhib baa haysta? Waxyaaba calaamada oo qofku muujin karo oo lagu garan karo ma jiraan?
Calaamado badanaa jiraan. Calaamadaha horta kow waxaa ka ah qofkii oo isbedelo. Isbedelkana ma ahan qofka ma aragtay korka kama arkaysid. Qofka qof kuu dhow haday tahay, qofaa sheeko ku taqaantay, qofaa farxad ku taqaantay, qofaa ku taqaantay, maaragtay, inaa kaaftantiin haddaa isku imaatiin. Waayahan dambe waxaa arkaysa qofka waa isku imaanaysin, qofki way dansan tahay, si un bay u dansan tahay. Waa u sheekeeya, wax kasta u sheegaya, waxa ka hadlaysin, qofkii way ku jawaabaya, bad jawaabaheeda qofkii aad taqaantay ma ahan. Kow. Labo, qofkii shaqada aadi jirta waxaa arkay shaqada ka cagajiidayso haddii aad waqti dambe aadayso amba shaqada kaba soo fadhiisayso oo ku dhehayso, "Iga dhaaf aniga shaqadan." Qofkii waxay jecleed, waxyaalahay jecleed, inaa cunto karis jecleed hadday dumar tahay ama hooyo guri joogto, cuntadii inay kariso ma rabto, ilmihii inay aragto ma rabto. Qofkii wixii u roonay ee jecleed ee horta kasoo fadhiisay. Waxaa kusoo xigo arrimayaal badan oo horta iska jiraan oo qofka lagu dareemi karo qofka iyada nafsad ahaan. Marka horta depression qof maxaa lagu diagnose gareeyaa? After 2 weeks. Adiga ma 24 beri hadday kusoo marto oo murugo ah oona kaa bixaynin, consistent ah, oo maalin kasta adiga waxaa waaye kurbaa ku saaran. Kurbada ku saaranne wax oo markaa iyada ah ku haysta ma ahan wax oo ma aragta aa ka soco kartid amba kasoo kabsan kartid maalin, yani on a normal day mar oo ma aragtay usually qof ahaan dhibaatooyin kusoo maraan, shaqaa gabtay, ma laga yaabo shaqa aa gabtay inay kugu qaadato murugadeeda 2 weeks oo maalin kasta aa ka murugeysan tahay. Maalinaa farxi, maalinaa wax hope kusiiya arkaysaa, maalinaa cidda joogaysaa, ilmihiyaa la ciyaareysaa amba walaalaha la fadhiisanaysaa. Waxaa kusoo xigta wax aa dhahno intrusive thoughts. Qofka waxaa waaye fikrado u daran ay ku fikiraysaa, wax kasta meesha ay xun yihiin ay naftaada kaa tusinaysaa, waxba waxay ka daran yihiin. Hataa laga yaabay maanta anigan ka hor fadhiya waxaa ii arkaysaa qof ku daran, haysaysa qofkan aday kuu socotaa horta, qofkina maba kuu socoto, waxna shaqana kuguma darsano, yani waxba kuguma xirno. Wax kasta waxaa ku arkaysaa threat inay ku yihiin, cabsi, cabsi zaa'id ah, waa cabsihaysaa, meelay kaaga imaahaysa moogid, dadaa dhex fadhisaa, adiga qalbiga cabsiya kaaga jirto. Waxay ay Soomaali dhihi jireen rucb, yani meel kastaa fiirisid waxaa waay threat, threatkina ma jiro, wax oo ma aragta maskaxdaada perception ay arkaysa waaye. Murugo zaa'id ah waa wax kastoo la sameeyay, adiga waa murugeysan tahay, banaankaa fadhisaa waa murugeysan tahay, qolkaa ku jirta waa murugeysan tahay. Walwal, waa walwaleysaa. Wax even financially stable haddaa tahay, ilmihii hadday ku toosan yihiin, ama haddaa dhahda hooyada iyo aabaha hadday ku nool yihiin ee garabkaaga joogaan, adiga walwalaa kugu jiro. Wax aa ka walwalaysidna ma ogid. Marka iyada ah walwalka ku haysta gacanta noogu taaba haddii lagu dhaha ma sheegi kartid. Wixii waa consistent. Marka consistent marka dhahna waxaa waaye wax yar haddaa fadhiisidba adiga waa walwalsan tahay, qof qalbiga laga haysaa tahay. Marka iyada ah qofka depression, qofkan depressed waaye markaa dhahayno, 2 weeks hadday ku dhamaato, 2 isbuuc oo xaaladaas aa ku jirtid ah oo symptomskan aa sheegaya iyo kuwo kaloo badanaa jiraan, ba hadda disa ma aragta intaa faraha kasoo taabanayo, waxay tahay waxaa laleeyahay qofkan depressed waaye.
Waa gartay. Marka aan u imaano sida loo yareyn karo marka murugadaasi, Markaan aan dhahno qofkan waanu aragnay calaamada muujinaya inuu murugeysan yahay ama walwalsan yahay ama niyad jabsan yahay, inaan daaweynaa rabnaa. Ma waxaa la yareynaa murugadii ayaa la yareynay, ama sidee loo daaweeyaa, ama sidee loola tacaalaa qofka noocaasi oo kale ah?
Horta treatment optionska way kala duwan yihiin. Ya qofka markii depressionkeeda mild yahay, mild Somali mild maxaa lagu dhahaa?
Wax aada u khatar ama dhadhex meel
Maxaa la dhahaa threat, maxaa dhahdaa un iska dhahdaa wixii khatarna qofkii waa u daran yihiin, but wax oo markaa iyada ah Meel dhexaad ah markuu yahay waxaa la dhahaa monitoring qofka.
meel dhexaad ah.
Horta marka ani qofka u tagtid psychologist u tagtid, waxaa lagu they check horta qofkan mild mase waxaa waaye mild to moderate, moderate to maxaa la dhahaa extreme. Mild markuu yahay horta monitoring aa la sameynaa. Adiga ma ogtahay 2 weeks ma xasuusan kartid 10 days ago jawigaaga soo ahay, ma xasuusan kartaa?
10 maalmood lasoo dhaafay.
Ha.
Waa laga yaabaa.
Ma laga yaabaa?
Aha.
Maasha Allah, your memory is good. So normally waxaa sameynaa qofka markay ku imaato ee ku dhahdo, waxaa laga yaabaa inaa out of the 14 days inaa 10 days murugeysnaay. Horta waxaa la dhahay diary bookkeeping, 14 days chart ku siinaya. I'll tell you maalin kasta how you feeling, iisoo draft garay saa kula socdo maxaa dhahdaa depressionkaaga horta levelkiisa oo la socdo iyadoo monitoringkaas tahay. And then after that qofka waxaa loo bilaabaya waxa la dhahaa CBT, cognitive behavioral therapy. Cognitive behavioral therapy markaa ka hadalna waxaa waaye maxaa dhahdaa qofki fikradiisii mogta waxaan dhan waxaa waaye something to do with maskaxda waaye. Maskaxda waxaa waaye biniaadanka meesha uu ka nool yahay, meesha ugu muhiimsan. Qofka se u fikirayso, arrimaha se ula janqaadayso, wixii ku dhaco, dhacdooyinka se u fasiranayso. Waxaa laga yaabaa horta qofkan inay ma aragtay waxay soo martay, noloshii ay soo martay ee saameyn u yeeshaan. Hal dhacdo xun kugu dhacday inay noqoto wax kastoo kusoo mara inaad si xun u fasiratid. So in cognitive behavioral therapy qofka fikradaysa se u fikirayso, se wax ma aragtay u dareemayso, restructuring wax la dhahayo lagu sameeyaa. Saa horta adiga fikirkaaga meeshuu ka imaanayo masaxan yahay, maxaa ka qaban karnaa haddaa isla fadhiisano oo ma aragtay let's say 20 maalin oo different sessions a qaadano, wax uun ma aragtay saameyna lagu yeelanaya fikradaada meela ka imaanaysa. Haddaa fahantid, let's say hadda ka hor ay igu dhacay musiibo, musiibadii saameyn waxay ugu yeelatay inaan noqdo qof very negative ah, qof haddii lala hadlo xunteeda koreysa inaan noqday, qof xanaaq badan ma ihi, but qof haddii wax yar lagu sameeyo xanaaqeeda cirka gala ah. Maxaa keenay? Intee ka imaatay? Ma aragtay aniga ahaan inaa isfahantid horta biniaadanka meesha ugu muhiimsana oo ma aragtay uu gaari karo ma aragtay level of ma aragtay functionability waxaa la dhahaa inaa isfahantid. Aniga Najma ahaan haddii maanta si qalada liila hadlo, waa xanaaqa. Maxaa keenayo? Because moogta in si qof ay si xun kula hadasho waxaa waaye noloshay kamid tahay. Nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam aa si xun loola hadlaayay, aa si xun loola dhaqmaayay. Anaka bini aadan aan nahay, waxaa la dhaqmayna waa bini aadan kale, soo maaha? So waxaa kee adiga ahaan marka reactionkaagi adig naftaada lagu raaciyay mogtahay. Qofka hadday ku xumayso, maxaa keenaya inaa gacan qaadid? Maxaa keenaya inaa intaa fadhiisatid aa ka oysid? Because ooyinta ooyinka weynaa la dhahaa mogtahay. That particular point waxa ka ooyinsiinaysa most of the time waxaa waaye wax kale oo ka weynaa soo martay, oo maanta waxaa laga yaabaa inaa u oysid qofaa ku salaami diiday, something very little. Waxa ma aragta qofka agtaada fadhisay dhehayso saa uga xumaanaysa xumaanta aad markaa iyada ah aa express garaynaysid iyo tanba ma ahanbo. There is wax kale oo ma aragtay dhacdooyin badan oo kugu soo dhaca oo ku xumeynayaan, amba dhacdana iyada ah waxay kuu noqaysaa dhacdo hadda ka hor kusoo martay oo la qabsa weyse, la qabsi biniaadanka oo yeela waaye. Number one, CBT ka hadalnay. Waxa la dhahayo waxaa jiro maxaa la dhahaa medical intervention, daawey qofka markay ay tahay maaragtay moderate to severe depression ay ku jirto, waxaa lagu saxaa medical maxaa dhahdaa intervention, daawooyina la siinaya.
Waa gartay.
ISRS la dhaho ay saxayaan mood, maxaa la dhahaa mood stabilizers la dhahaa, qofka moodkeeda ay saxayaan. And most of the time and let's say and symptoms ka tegay waxaa kamid ahaa qofka hurdo la'aan ku dhacayso amba hurdo zaa'id ah oo ka kaceynin, maanta dhan hurdaa ku hayso, hurdaa kasoo kacda, 12 hours aa hurde.
Weli indhaha isku haysaa, amba maba hurdaysid, habeenkii kugu dhammaanayo indhaha ma saaraysid, maalin kale kusoo galaysa, ma hurdaysid. Daawooyinkan waxay saxayaan marka the chemical imbalances, the dopamine levels baniaadanka marka hoos u dhaco. Horta waxaa dhacaya a lot of, maxaa la dhahaa, murugo. Qofka waa sad. Sadkana maxaa laga yaabaa marka iyada ahaynba inay wax dhacaya ahayn, maskaxda chemicalskeeda kala hooseeyaan. Qofka severe markay tahay marka chemical balanceska oo maskaxda la saxaya.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.